Al-Shabaab ayaa toddobaadkii lasoo dhaafay tiro dhowr jeer ah waxay dagaallo xooggan ku soo qaadeen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe ee maamul goboleedka Hirshabeelle. Deegaano ay ka mid yihiin Alkowsar, Daarunimca iyo Ceel Cali Axmed ayay Al-Shabaab tiro dhowr jeer ah soo weerareen asbuuc gudihiis, waxaana la sheegay in dagaaladaasi ay jilbaha iskula dhigeen ciidanka dowladda Soomaaliya iyo kuwa macawisleyda ah oo beeniyey damicii Al-Shabaab ee ku aadanaa inay la wareegaan fariisimaha deegaanadaasi. Haddaba maxaa soo cusbooneysiiyey dagaaladan isdaba joogga ah ee Al-Shabaab ay ku soo qaadayaan fariisimaha ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanku ay ku leeyihiin gobolka Shabeellada Dhexe? Cabdulaahi Cabdi Sheikh oo ah tafatirihii hore ee laanta af Soomaaliga ee BBC da, haatanna ah falaqeeye, ayaa waxa uu aaminsan yahay in dagaalkani uu la mid yahay kii Al-Shabaab looga saaray magaalada Muqdisho 11 sano ka hor, isagoona tilmaamay in haddii dagaalkan looga adkaado Al-Shabaab ay isaga guuri doonaan deegaanada Hirshabeelle iyo Galmudug. Cabdulaahi Cabdi Sheekh waxa uu leeyahay dagaalkani waxa uu la mid yahay kii Al-Shabaab ay ugu magacdareen Nihaayatul Muctadiin oo magaalada Muqdisho looga saaray sanadkii 2011-kii, kaas oo nolol iyo geeriba u ahaa. Kadibna waxa uu sheegay in kani uu la mid yahay kaas, tijaabadoodii ugu dambeysana ay tahay, waxaana uu tilmaamay haddii ay ku guuldareystaan dagaaladaasi inay si rasmi ah isaga hulaali doonaan deegaanada Hirshabeelle iyo Galmudug oo haatan qaybo ka mida ay ku sugan yihiin.
Dagaalada ka socda ee maamul goboleedka Hirshabeelle, siiba Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan, waxay la mid yihiin dagaaladii Muqdisho ka socday ka bilaabata bishii koowaad ilaa bishii toddobaad ee sanadkii 2011-ka, kuwaasoo ay Al-Shabaab ugu magac dareen Nihaayatul Muctadiin, oo ay doonayeen in ciidamadii Soomaalida iyo kuwii ajnabiga ee Muqdisho yimid inay magaalada uga saaraan. Laakiin waxay sababeen in Al-Shabaab ay go'aansadeen inay ka guuraan magaalada Muqdisho sanadkii 2011-ka. Haatan ciidamada deegaanka iyo ciidamada dowladda, ayagoon kaashanayn AMISOM, yaa waxay u babac dhigeen weeraro lixaad leh oo dhinac walba leh oo ay Al-Shabaab isugu geeyeen intii tabartooda ahayd. Taas waxay ka dhigan tahay marka haddii ay u dhabar adeegaan oo muddo kale ay u sii istaagaan oo dagaaladaasi Al-Shabaab halkaasi aanay cajisin dadka deegaanka iyo ciidamada dowladda, Al-Shabaab sida ay Muqdisho uga guurtay ayaa waxay uga guuri doontaa deegaanada ama maamul goboleedyada Hirshabeelle iyo Galmudug. Oo maaragtay, maxaa yeelay waa tijaabadii ugu dambeysay oo ay samaynayaan oo awooddooda tijaabinayaan in haddii ay ciidamada ajnabiga baxaan inay Soomaaliya qabsan karaan iyo in kale, iyo ay tijaabinayaan ciidamada deegaanka iyo kuwa dowladda inay iska celin karaan keligood iyo in kale. Marka ilaa haatan waxaa muuqata in ciidamada dowladda iyo ciidamadii deegaanka ay u babac dhigeen oo ay Al-Shabaab u muujiyeen inay iska celin karaan, ay hortaagnaan karaan muddo intaas la eg oo dhowr maalmood ah oo Shabaab ay weeraro ku celcelis ah oo awooddooda ay isugu geeyeen ay meesha ku soo qaadayaan. Taasna marka waxay yaraynaysaa oo aad u sii yaraynaysaa cabsidii ahayd in Al-Shabaab ay la wareegi karto Soomaaliya haddii ciidamada ajnabiga ay ka baxaan dalkaas.
Si la mid ah Cabdulaahi Cabdi Sheikh waxaa arrinkaasi aaminsan madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe oo sheegay in dagaaladan Al-Shabaab ay soo qaadayaan ay yihiin rafashadoodii ugu dambeysay, dhowaana laga adkaan doono, sida uu hadalka u yidhi isaga oo la hadlayay qaar ka mid a ciidamada deegaanka oo ku sugan gobolka Shabeellada Dhexe.
Waxaan idinkaga mahad celinayaa sidaad isu xilqaamteen ood u diyaargarowdeen cadowga duulaanka ee dalkan horumarkii iyo deganaashada u diiday, sidaad qora ugu qaadateen aan idinkaga mahad celinayaa. Idinkoon cid idin abaabusho jirin inaad go'aansateena naftiinni iyo maalkiinni aad difaac kula jirtiin, runtii waa bogaadinaya, waana idinku ammaanayaa. Waa la ogyahay dadka deegaankan dego qaybtii libaaxood ka qaadateen dalkan dib u xorayntiisii marka la bilaabayey, meeshaad ka bilowdeen ee ilaa aad Galguduud ka dagaalamayseen ee dad qayb idinkamida ku soo dhimatay, qayb idinkamidana ku dhaawacantay. Runta waa idinku ammaanaa, waana bogaadinayaa, waana wax laydinku yaqaano. Maalinkay caddahay Inaad qayb libax ka qaadatiin wax laydinku yaqaan waayey, waa idinku ammaana, waan idinkaga mahad celinayaa. Nimankan dalkan horumarka u diiday, deganaanta u diiday, waxay u soo socdaan waa naftiinna iyo maalkiinna iyo sharafkiinna. Waxaad ogtihiin dadkan bilna xoolay ka qaadayeen nool, asay lahayn waa sakawaad, bilna qoys qoys iyo qof qofa iyo canshuuru saaranay lahaayeen waa sakawaad, bilna badaray ka qaadayeen. Seke inay wakhti leedaha la arki jiray, laakiin seke ma ahayne, qaaba iyaku dadka ku dhacaanay samaysteen oo bil weliba guriga meel ku yaalla wax looga qaadayo. Ilaahay ayaa culeyskeedii naga dulqaaday, waa loo wada duubtay. Hadday dowlad tahay heer federaalah iyo hadday dowlad heer istayda tahay iyo hadday bulshaweynta deegaanka tahayba, waxaa loo duubtay culayskoodii iyo gumaysigoodii iyo gumaadkoodii ay ummaddan gumaadayeen. Markii loo adkaysa waaye in layska dulqaadaa qoraga loo wada qaatay. Runtii kaalin weynaadna ka qaadateen, waan idinku ammaana, waa mahadsantihiin. Shalay sidaad u duubateena maantana la rabaa inaad u duubatiin. Wax badanoo danahaad ka hadasheen, waxa danaana waa ka warramaynaa insha Allah haddii Ilahay raalli ka noqdo. Dowladda federaalka iyo statekuba diyaar waxay u yihiin nimankan cadowga dalka in laga xureeyo. Diyaar waxay u yihiin wax alla wixii lagula dagaalami lahay ee risaasana diyaaray la tahay dowladdu. Waxay diyaar la tahay wixii lagu noolaa lahay. Markii qoftu hadday uun 24 saac dagaal ku jirto, waxay ku qasban tahay inay wax cunto. Wixii la cabi lahay, wax la cuni lahay diyaaray u tahay. Risaasta qoryaha lagu shubi lahayna diyaaray dowladdu la tahay. Naftiinnana idinkaaba hore u soo qadimteen oo shalaad dagaasheen, maantana inaad dagaashiin waxaad qoraxda u taagantihiin waay. Laakiin go'aankaynu ha ahaado nimankan dalka inaan ka xurayno. Shabaab runtii rafashada ugu dambaysay ku jiraan. Neefka haddii la bireeyo, naftu markay ka bixi tagto lugtuu ku raftaa, waad aragteen. Ama diirdiirku markuu dhimo tago, bootinta ugu dambayso waa bootinta kale waa ka bootin dheeryahay. Nimankaasu rafashada ugu dambaysay ku jiraan. Dalkan waad ogeedeena, iyagoo 16 sano, 15 sano dhaqaale ka guraaya laga raacdiyey oo xoogii xoola haysto. Maanta waxay haayaan ma jiraan, beenay madaxa u lululayaan. Waad mahadsan tihiin. Wax kasteed u baahantihiinna waa laydin garab taagan yahay. Hadday dowlad federaal tahay iyo hadday state tahay, intaba waa laydin garab taagan yahay. Guud ahaanna hee waad arkaysiin deegaamo badanayna ku leexa kara inaa jiro rag iska dhacshay. Maalin dagaalna idinkana waxaad ka tihiin waa la yaqaanaa. Anaa huba inayna idinku soo degdegayna inaan qoryahayna qaadanno, u diyaar garowno. Hadday yimaadiinna waa rag sidaynaahe. Shalay sidaad cashar kugu dhigteen mid ka kii ka baaxad weyn in loo dhigaa la raba haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Ballantaynu waa deegaanadan kaynaaho dadkaynu xornimo ay ku noolaadaan. Xoolo dulmi laysku weydiiye maa jiro. Ballan ma taha dalka in Shabaab laga difaacayo, dalka in laga xurayhayo? Ballan ma tahay? Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Nimankaas waxay u soo socdaan noloshay shala dadka ku dul noolaa inay rabaan. Waad ogeedeen sida dadka loo dulminaayey, moorada qofta teedaha la gelaayey, hal neefoo laga yaabo inaad eregahan u haysaa layska wadaha iyan la qurxoonaado. Adduunka kama jirto saas, mana ahan diiniyan. Qofaan xoolheerisa ka dhammaynaya in loo soo gala nafkii la raba laga wadanaya diin ma ahayn. Waxay aheeday ku takrifal, dulmiyay aheeday, u awood sheegashay aheeday. Laakiin Ilaahay waa naga dulqaadiyey, guud ahaanna waa laga wada dhiidhiyey. Ballantaynuna waa inaan wixii dhiman dalka ka xurayno.